Waa lagu ololaysanaya xildhibaan waliba isagoo labisan oo khamiis cad xidhan oo cimaamad cad xidhan yaa oo caagad biyo ah oo barafana gacanta ku sita, caagad biyo ah oo qabowna gacanta ku sita ayuu isku soo sasawirayaa wiilashii Buqdharkayn ku dhaawacmay oo boqolaal ah oo dhaawacyadooda Xamar loo soo daabulay oo qaarkood ay waxa weeyaan xaaladdoodu mustaqbalkoodu uu mugdi galay. Wariyayaal baa ka mid ahaa dadka ku dhintay oo beelihii Warsangeli oo dagaalka Somaliland u diyaar garoobaya muddada 3da bilood ahayd. 15 gaadhi oo tignika ah markii ay isu geeyeen, 15 gaadhi oo tignika ah markii ay saaka isu geeyeen, iyagii baa iskula baxsaday. Waxaana laysku dilay caws iyo dhuxul, caws iyo dhuxul iyo geedo qoyan oo la shidayo. War soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa warar xasaasiya, warar xasaasiya, qodobo cajiib ah. Wariyayaal ayaa ku dhintay dagaalkii Buqdharkayn. Beelo gobolka Sanaag isku dilay caws, caws bay isku dileen beelihii Soomaaliyeed qaar ka mid ah gobolka Sanaag. In ka badan 30 dhimasho ah ayaa ka dhacday degmada Badhan, meel aan sidaasi uga fogayn, waxaana laysku dilay caws. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wiilkii isaga ahaa oo shirqoolkiisii wejigiisa wejiga saddexaad ee shirqoolkiisa hadda soo diyaarsaday, wuu soo diyaarsaday, caadi buu soo diyaarsaday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin. Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaalkii dhulkan isaga ah ka dhaca ee ugu khasaaraha badnaa ee ugu foosha xumaa buu noqday. Ilaa iyo iminka khasaaruhu dhimashada iyo dhaawaca marka la isu geeyo waxa ay sii cagacagaynayaan dad kor u dhaafaya 200 oo qof. Dhaawacyada magaalada Xamar ayaa kuwii ugu cuslaa ee dhanka Laascaanood oo ugu tirada badnaa, dhaawacyadii ugu tirada badnaa la soo gaadhsiiyey. Hadda nimankii iyaga ahaa, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dabka shidayey, ee dadka isku dirayey, ee dabka baasiinka ku sii qabanayey, iyaguna waa isku soo sawireen. Xildhibaan Timacad miyaa la odhan jiray? Xildhibaan Timacad miyuu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Senator Timacadde, Wasiir Bidhaan, Hebelkee Jaqaf? Waa la isku soo wada sawiray. Nin kastaaba wiil dhaawaca, mid baraleesa, mid naafo ah, mid dhabarka ay xabad uga jirto, mid xangalluhu go'an yihiin, mid madaxa uu maaragtay uu madfac ka fadhiyo ayuu wasiir weliba isku soo sawirayaa xilligan. Adiga waxaad ogaanaysaa xilligan, waxaad ogaanaysaa wiilka Soomaaliga ah ee isagu u ah xaabada dabka lagu shidayo dagaallada sokeeye u ah, xilligan wuxuu ogaanayaa waxa uu ku dagaalamayay inay khasaaro tahay, khasaare inay tahay. Waa lagu ololaysanaya xildhibaan waliba isagoo labisan oo khamiis cad xidhan oo cimaamad cad xidhan yaa oo caagad biyo ah oo barafana gacanta ku sita, caagad biyo ah oo qabowna gacanta ku sita ayuu isku soo sasawirayaa wiilashii Buqdharkayn ku dhaawacmay oo boqolaal ah oo dhaawacyadooda Xamar loo soo daabulay oo qaarkood ay waxa weeyaan xaaladdoodu mustaqbalkoodu uu mugdi galay. Wariyayaal baa ka mid ahaa dadka ku dhintay kuna dhaawacmay dagaalka Buqdharkayn. Ilaa iyo iminka si tartiib tartiib ah ayuu khasaaraha dagaalkii Buqdharkayn marba marka ka dambaysa u soo baxaya. Wariyayaal saxafiyiin ah oo dagaalka soo tabinayey ayaa ka mid ah dadka ku dhintay. Qaarkood dhaawacyadoodu Laascaanood ayay yaallaan. Waxaa ka mid ah odayaal baa ka mid ah dadka ku dhintay. Bal odaygu u nasiib wacnayn lahayda haddii uu isaga oo maslaxad u dhex taagan dadka uu ku dhiman lahaa dagaalkaas ama ku dhaawacmi lahaa. Laakiin isagoo labada qolo mid ka mid ah xagga dambe qulux kaga soo qulux, war kaca, war ku gala, war gala isagoo leh buu ku dhaawacmay.
Sidoo kale gobolka Sanaag mashaqo weyn baa maanta ka dhacday. Gobolka Sanaag taariikh aad u fool xun ayaa maanta ka dhacay. Beelihii Warsangeli oo dagaalka Somaliland u diyaar garoobaya muddada 3da bilood ahayd, 15 gaadhi oo tignika ah markii ay isu geeyeen, 15 gaadhi oo tignika ah markii ay saaka isu geeyeen, iyagii baa iskula baxsaday. Waxaana laysku dilay caws iyo dhuxul, caws iyo dhuxul iyo geedo qoyan oo la shidayo, yaa iyo nabaad guurin dhulna nabaad guurinayo ayaa saaka la isku dilay. Dhimashadu 30 bay kor u dhaaftay. Niman la yidhaha Bahugays laba iyo niman la yidhaahdo Reer Maxamed miyaa la yidhahdaa, anigu hore uma maqal bay ah Bahugayslabe, oo qolyaha kale ee dhanka barigu ay leeyihiin mar dhoweyd bay ka soo goosteen, ay Isaaq ka soo goosteen, siddeetameeyadii bay Isaaq ka soo goosteen bay leeyihiin. Muuse Ismaaciil mise Habar Yoonis bay ahaayeen. Macnaha waxay leeyihiin maba ahaba Harti, maba ahaba Hartiba ma aha ayay leeyihiin. Calaa kulli xaal waa Rabadaan, soon baa lagu jiraaye. 30 ayay dhimashadu kor u dhaaftay. Dhaawacyada ayaa iyaguna sidoo kale 30 40meeyo kor u dhaafay. Labada dhinac ayaa ilaa iyo iminka waxay isku dilayaan meel dooxo ah oo xoolo daaqeen ah oo cawska laga guro, islamarkaasna cawska ganacsiga ah ee la iibgeeyo magaalooyinka loo iibgeeyo, dekedaha Boosaaso iyo Berbere loo soo dhoofiyo amaba loo soo iibgeeyo, dooxooyin cawska laga guro. Hadda cawskii qoyanaa weeyaan cawska la isku dilayaa, moogta cawskii qoyanaa baa la isku dilayaa. War dhulka yaan la nabaad guurin, dadka yaan la dilin, dhulka nabad ha loo daayo, carruurta yaan dabka lagu shidin. Yaa aabbaha wiilka dhalayow, cawaan ma tihid, diin islaama baad haysataa, Ilaahay ka cabso. Ilmahaaga dabka lagu shubayo ee ninka ganacsadaha ahina uu xabadda rasaasta u iibinayo, midka kale ganacsatadaahina uu taangiga shidaalka u buuxinayo ee muslimka laynaya, iyagana la laynayo, qabso. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa wuxuu soo dhigay shirqoolkii ugu dambeeyey oo uu mar kale isleeyahay aad soo fuushid, cid aad soo fuushid. Bal hadda Villa Soomaaliya ku keenta. Alla, ma Villa Soomaaliya lagu soo noqon karaa? Inaadeer, ma Villa Soomaaliya lagu soo noqon karaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, yaa oo uu marna xagga ugu lugaynayo, marna xagga ugu lugaynayo, oo uu hadda geedo cagaara ku beeray, oo hadda aannu diyaarado u gadannay, oo taangiyadii dhulka hoostiisa noogu jiraan, oo beebayaashii noo baakiman yihiin, oo baabuurta aan furaha laga saarin, yaa miyuu Farmaajo ku soo noqon karaa? U malayn maayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa oo Xamar isagoo hoosu foorara, yaa isagoo hoosu foorara oo sujuudsan ka baxay, yaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo isagu markii ay kala hadheen, ninkii Fahad Yaasiin ahaa, innaa lilaahi wa inaa raajicuun, nafay lagu waah. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa markii gidaar waliba iska soo xidhay oo meel waliba iska soo xidhay, isagu wuxuu soo fuulay hadda buug uu ugu magac daray Salliga Nebiga. Salliga Nebiga miyuu? Salliga Nebiga miyuu ahaa? Suubanihii. Waa buug uu leeyahay waxaan ka qoray suubanihii calayhi salaatu wasalaam ayaan ka qoray buu leeyahay. Macnaha ma wax lagu soo wax waxa weeyaan dib u soo celiyey markii la waay, markuu waayey miyuu halkaa gaadhay? Yaa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, Sheekh Shariif keenyey, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid keenyey, yuulkii madaxa xiirnaa keenyey, cid kasta keenyey, cid kor u soo qaada waaye. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay musharax madaxweyne oo aan magiciisa ilaa hadda lahayn, yaa ayaa musharax noo ah, kadibna bisha u dambaysa aan ka soo hoos baxaya. War adeer, ma Qadar, ma Turkiga inta laga soo lugeeyo oo dhulka hoostiisa lasoo maraa Villa Soomaaliya hoos laga soo geli karaa? Yaa taas horta jidkaas ha la furo. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.